Jawaabaya wuu iskaga qaafinaya, hadda wacayna, hadda samaynaya, hadda ka samaynaya dhahay. Ikraan wuu ii wuxuu waayay. Marka waxaan u fahmay dagaalkii Khaalid Mulla TikToka in laiskugu dhacay, hawshii saa lagu kala guuray baan aniga iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kasta oo joogtiin waa salaamantihiin. Please, channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar, haddii aad hore noola joogteen noola sii joog. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waa barnaamij kaloo cusub iyo maalin kaloo cusub. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtiin si aniguna u caafimaad qabo. Meesha ama halkaa naga daawanaysiin waa qoftii miskiinteeda Hani Hanaan channel. Channelkana soo booqda please, ma fahanteen? Siina share garay muuqaalkan, waajibkiisana waa taqaaniina siiya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idin wadaa barnaamij kale oo cusub iyo muuqaal kale oon hore uga hadlin arrimaha miidiya oo cusub. Ayaamahanba waa ogeydeen waxaa xanuunsanaa marna la la'sanaa fanaankeenii weynaa Big Legend Cumar Abtigii weeye isaguna dad kale iga sokeeyaaye. Big Legend oo ayaamahan la la'sanaay, marna xanuunsanaa, marna leeyahay maxaa uu soo hadli waayey. Anu waxaa ku jira team TikTok oo marna "Hello Canada" aan dhahay, ma ogtahay dadka "Hello Canada" dhahay ayaa ku jira, ma fahamte? My English is not good but I try dadkii ku hayay ayaa ku jira, ma fahanteen? Oo wariyaasha waaweyn muuqaalada usii share garaynaya. Walaa galabta maxay ahayd muuqaal yani ama yani war aan maqlay aad iyo aad aan ugu farxay. Insha Allah waxaan rajeynayaa saacadaha soo socdo walaalkeen in uu soo bixi doono oo uu soo hadli doono uuna caafimaad qabo. Horta taas aad iyo aad ayaan ugu farxay. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa xataa haddaysan run ahayn Ilaahay inuu run ka dhigo, xaqiiqadana Ilaahay ba og. Waxaa jirta muuqaalo aan idingula wadaagayo arrimahaas iyo Deeq Geesood waxa uu ka doonay Norway, inuu la kulmay fanaankeena iyo inuusan la kulmin, wixii uu kusoo arkay. Su-aalahaas waxaa weydiinayo dadka, waadna daawan doontiin mise la jooga Norway oo asagana dadka u dhow dhow ah oo ka warqaba caafimaadkiisa oo yiri wuu caafimaad qabaa. Marka bal muuqaalkan aa isla dhegeysana, asxaabteeda qaaliga ah.
Kana hoos ka sii daa maqshad AJ yaa keenay. Deeq waa ku salaamay.
Hadda fiicanahay, fiican codkayga.
Ha, 100%.
Maasha Allah, waa ku salaamaya H family iyo gabadha kula saaran iyo dhammaan dadka kheyrta hoos jooga.
Waa ku salaamay legendka. Maasidan kuu soo diray, ma aragtay?
Ha, xalay waa arkay mise shalay shalay galab baa arka manaya.
Okay, bye, Okay, horta anaga reer Maraykan aan isnahay, xushmad oo aan waverna isku haynaa. Walaalkay baa tahay. Horta waxaan rabaa inaad khudbadaada furatid, annagana su'aalo ku weydiino. Khudbadaada furo, waa ku aamusaya aniga, dadku waa soo badanayaan. Hadalkaaga wado. Horta waxaa rabtid inaad dhahda dheh.
Gabadh la Dr. Chu, dhakhtar ah hoos joogto oo Jabuutiyana salaamaya. Abtiyo, wallahi khudbadda leedahay fur, bal iisax, maxaa ka wada khudbadda fure? Maxay tahay meesha joogo?
Horta waxaan rabaa horta inaan ku weydiiyo sababta u baxday kow, sababta u baxday kow aan rabaa inaan ku weydiiyo. Aad aga baxday Maraykan, wixii aad la kulantay, wixii aad filaysay, wixii kugu dhacay, wixii maaragta meesha ka jiro, waxa adiga ogtoo Ilaahay kugu ogyahay, aa exaggeration ku sameyna oo run ah inaa noo sheegtaan rabaa.
Aad u mahadsan tahay. Nin la yidhaahdo wariyaha Soomaaliya maanta ugu weyn ee nool waa Cabdirasaaq Hareeri. Wuu wareegaa, marna China ku arkaa, mar Maraykan baa ku arkaa, mar Australia ku arkaa, weli ma arag. Dad badan baa weydiiyey su-aasha, la yaab qof su-aashaa weydiinaya dhahaya "Hareeriyo, maxaad u baxday, meesha u aaday?" Weligay ma arag.
Waa gartay.
Dee anigu nin weyn baan ahay. Markii wax soo kordhaana, hadda keliya ma aha, markii wax soo kordhaana weligaa bixi jiray. Meesha waa ka war dooni karaa. Anu qof shaqaystaan ahay, qof dhalinyaraan ahay, qof Sharci leh oo meesha raba aadi karaan ahay, oo maanta wax iga doo-oynaya anigu ma jiraan.
Asxaabi, ka raali noqdo guuxa mootada.
Marka fursadahaas aniguna waa ka faa'iidaystaa, ummadda Soomaaliyeedna waa uga faa'iideeyaa. Marka sababta waxa u baxay waxay ahayd atishka taagan ee ah ninka meeshaas ku xaniban, dadka Soomaaliya codsi kasoo weydiistay oo weliba la sheegay, anigu ma arag, La dhahay Deeq baa ka mid ah dadka codsaday inuu u yimaadaan, bas sidaas u baxaan anigu meeshan u aaday.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta weriye waa tahay oo waxaa u baxday aa u tagteen waxay tahay runtiina ogaatid, waad ku mahadsantahay, waxa annaga samayn lahayn baa samaysay. Horta taas waa ku mahadsan tahay. Adiga hadda see tahay caafimaadkaaga, intee joogtaa adiga?
Anigo caasimadda waddanka Norway aan joogaa. Caafimaadkii alxamdulilah, isbitaalka ma jiro, hotel baan joogaa, waa fiicanahay. Alxamdulilah, waa waxa la kuugu dar ku jiraan.
Okay. Okay, xiriirka adinka adiga iyo familka Cumar naga dhexeeyay intuu leegyahay?
Niyahow waa 0% hadduu family jiro uu leeyahay oo meeshan jooga zero.
Maxaa u leedahay famil jira hadduu leeyahay?
Familkiisa.
Maxaa u leedahay hadalkaas caddee?
Meeshan yahow ani waxaa arki jiray dad walaala ah iyo dad adig ku dhalay, ehelkaa koowaad anigu kuwaas u aqaanaa. Waxaa adigu dhashay, wixii ku dhalay iyo wixii kula dhashay, wixii intaa ka baxsan family ma ahan, waa relative ama waa qaraabo. Qofaa arkaysaa lagu leeyahay anigaa dhalay, anigaa dhalay, xawaad ku garaacanaya. Hadhow marka joogta waxa lagu leeyahay marjeeteen bay wada ahaayeen qofkii asaga ahaa. Marka dadka xasida yuu yahay qofka saa u qaylinayo, maxaa qofkan ku dhacay, sawaxanka muxuu yahay? Ma marka ma arag qof asaga la dhasho walaalkiisa ama walaashiisa oo dhab ah oo Oomaar ag taagan oo meesha.
Ajib iigu waca saaxiibayaal dhammaantiin.
Marka
Ku soco.
familka la sheegayo asaga la dhashay meesha ma joogaan. Anu ma garana familka ama qashina meesha la joogo asaga la dhashay. Qaraabadiisa waa la dhihi karaa, yes, qaraabo way joogtay, laakiin famil asaga la dhashay ma jirto oo meesha joogtay.
Qofka markuu aniga hadlo waxaan jeclahay inaan contradictionkiisa
Kaasi wuxuu ahaa Deeq Geesood oo ka warramaya wuxuu halkaa u aaday iyo waxa uu la soo kulmayba. Ilaah subxaana watacaala khayr ha nooga dhigo wiilkaasna, Ilaahay caafimaad sareecan oo degdeg ha siiyo. Bal aan daawano muuqaalka ku xiga oo wiilka caafimaadkiisa looga sheekeynayo.
Wuxuu soo galay lifeka sax eg habeen maalinkii 24-ka uu soo laabtay, habeennimadii 25-ka ay soo gelaysay ayuu wuxuu imaaday magaalada Seetere la dhaho oo Askar ku taala oo 45 daqiiqa u jirta. Waa lambar kow taas. Maalinkii 25-kana waa markuu lifeka soo gelayay. Murantaa kama jirto, waayo anaa u tagayba. Intaas waa intaa. Hal mid waxaan odhan lahaa, libaax bari oo baxay waxaan leeyahay afkay jeexan baa loo hadashay. Qofka biniaadamkuna dee haddee kaskiibuu hadlaa, nin walba inta ku jirta ee yar buu hadlaa. Marka inta kugu jirtaa hadashay waxba kuuma qabanaya, aad baa u mahadsan tahay. Laakiin waxaad tidhi saacadda noo sheeg, saacadda goormaa laga qaaday mas'uuliyaddii isagu iska saarnayd oo cid kale kala wadeegtay? Omar ilaa moobeelka laga qaaday ka hor asaga ayaa asagaa hadlayey, asagaana wax walba sheeganayey, asagaa wuxuu u baahan yahay oo dhanna ka hadlayay. Cid ka qaada mas'uuliyadna ma jirto, taanaa kuu xaqiijinaya. Maalinka moobeelka laga qaadayna isa waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi maalinka moobeelka laga qaadayna waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi please, it's time to sleep. Waqtiga hurdada marka la gaadho telefoonka halkaa dhigaa la dhahay. Waa inaad seexataa, nasiimaad u baahan tahay iyo deganaansho. Ma fahante? Deganaasha u baahan tahay iyo nasiimo. Telefoon qof haystaana ma nasanayo. Waana kuu jeednaa inaa intaasoo fiidiyo iyo intaas oo intaasoo fiidiyo aad soo duubaysid, 10 fiidiyo aad soo duubaysid daqiiqada yar gudahood. Saas daraaddeed waxaanu kaa xadidaynaa isticmaalka telefoonka. Waa loo sii sheegay. Den waa soo galay Omar, he's smart. Omar waa wiil aad u caqli badan weeyaan, maasha Allah. Ma ahan qofka hadduu xanuunsan yahay oo waxoogaa xanuun jidhkiisa ama maskaxdiisa uu soo galo, ma aha inuu qofku inuu eber noqonaya, maaha. Wiilkii sidaa arkaysa idiila hadlaya weeye, wax fiidhiyo soo duubayaba warbixin saxa idigu siinaya weeyaan. Ma garateen? Waxaa intaa idigu darayaa Omar.
Maxamed, ma waxaad leedahay mas-uuliyaddii.
Asxaabteeda qaaliga, muuqaalka halkaan uga soo noqono asagana.
Aada u dheeryahay, laakiin muhiimadda inaan kasoo qaadan waaye. Anyway, wakaas waa ila maqasheen waana aragteen. Ilaah maxaa ka rajeynaa isagoo oo nabad qaba inuu Ilaah subxaana watacaala soo daayo ducada ama dib uu soo celiyo. Ducada muslimka ayaa ka badan kuna filan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaas idinla socodsiinayo muuqaalkan muuqaal xiga intaa ku kulmayna waxaan idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nooli kulanto. Bye bye.